Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshiis deyn cafina la saxeexatay Bangiga Horumarinta Afrika, Soomaaliya oo cudurka coronavirus halis qarsoon ugu jirta, shirka golaha fulinta ee dalada qurbajoogta Puntland ee Yurub Biden oo lagu qabtay magaalada Stockholm, Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Beledxaawo, Xildhibaan Rashiid Khaamis Uuru ayaa nagu qasbay oo sabab ahaa inaan tagno Muqdisho, wargeyska Daily Nation oo sheegay in ciidamada Kenya ku jabeen dagaalkii Beledxaawo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Maaj 2020-ka. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika Khaalid Shariif ayaa kala socday heshiiska deyn cafinta deymaha bangiga ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast waxa uu daba joogaa go'aankii guddiga sare ee maamulka bangiga ay gaareen 26kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Waxaa Soomaaliya looga cafinayaa 122.55 milyan oo dollar. Wasiir Beyle ayaa sheegay in ay tahay maalin kale oo taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku faani karaan heshiiskan. Tallaabo kasta oo guul ah oo aan gaarnay waxa aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee na garab istaagay, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wuxuu hadalkiisa intaasi raaciyey in dadaalka dowladda Soomaaliya uu sii soconayo inta dalkaynu isku filnaansho gaarayo. Soomaaliya waxay samaysay horumar la taaban karo oo ku aadan xaqiiqda siyaasadda dhanka amniga iyo ajandaha horumarinta dhaqaalaha. Inkasta oo ay jiraan caqabado, heshiiskan wuxuu sahli doonaa bangiga inuu ka caawiyo dhisidda awoodda hay-adaha iyo horumarinta xirfadaha, hagaajinta maamul wanaagsan oo dalka ka hirgala. Cudurka caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka China ayaa isu rogay cudur caalami ah oo qaaradaha tallaabay, islamarkaana ku faafay wadamo badan oo caalamka ka mid ah, sida dalalka Iiraan, Jabaan, Kuwait, Masar, Maraykanka, Talyaaniga, Germany, Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo kuwo badan oo dalalka aan xiriirka safar ee ugu badan la leenahay ee Soomaaliya gaaray. Waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka oo ay Soomaali badan ku nool yihiin, dalka Qatar. Qaaradda Afrika wuxuu soo gaaray Morocco, sida kale Nigeria oo ciidamo ka tirsan AMISOM booliis ay dalka Soomaaliya ka joogaan. Dalka China oo ah dalka labaad ee ugu horeeya teknolojiyadda iyo cilmiga dhaqaalaha, lehna nidaamka caafimaad oo horumarsan, ayaa guuldaraystay inuu xakameeyo cudurkan halista badan, wuxuuna ilaa hadda ka galaaftay dalka China in ka badan 2912 ruux. Waxaa asiibay ilaa 80,026 ruux. Guud ahaan dunida waxaa ku dhacay 89,252 qof, waxa uu geeriyooday 30,053 qof. Dalal badan oo dunida ah ayaa dadkooda oo u badan arday dalkaas wax ka baratay, gaar ahaan magaalada Wuhan, u soo daadiyey dalkooda hooyo, islamarkaana ku cariyey xeryo karantiil ah si looga hortago in cudurka ku faafiyaan muwaadiniinta kale iyo qoysaskooda haddii ay magaalada gudaha galaan. Haddaba cudurkan inkastoo uu halis caalami ah yahay, waxay halistiisu si gaar ah ugu badanaysaa dalalka aan lahayn dowlad iyo nidaam xoog leh, hay'ado caafimaad oo leh aqoon iyo qalab ku filan. Dalka Soomaaliya oo ah dalka ugu hooseeya dhanka tayada caafimaad iyo nidaamka dawliga ah, haddii uu cudurkan coronavirus soo galo, waxay noqon doontaa masiibo hor leh oo kumanaan dad ah nolosha dhaafisa, sababtoo ah ma lahan nidaam caafimaad oo adag iyo sidoo kale habraac leh isla xisaabtan oo lagu xakamayn karo cudurka noocan oo kale ah, iyadoo weliba ilaa hadda aan la hubin inuu dalka ku jiro iyo in kale, maadaama xuduudaha dalka aysan sugnayn, sidoo kalena uusan jirin baaritaan la isku hadlayn karo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday nidaam baariseed dadka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo degaya ee dibadda ka imaanaya, nidaamkaas oo inta muuqata aan ka badnayn cabirka heerkulka qofka, fever degree test, kaas oo aan marnaba caddayn rasmi ah ka bixin karin in qofka heerkulkiisu sarreeyo uu qabo cudurka coronavirus iyo in uu caabuqa in uu qabo cudurro kale oo qandhadoodu sarreyso sida malaria iyo kuwo kale oo badan. Waxayna dad badan u arkaan mid u muuqda dhoolo tus warbaahineed oo aan sawirada dhaafsanayn. Waxaa taariikhda markay ahayd 27kii ilaa iyo 29kii bishii labaad 2020-ka magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ka qayb ka qabsoomay shir sanadeedkii koowaad ee 2020-ka ee dalada Badhan iyo kalfadhigii afraad ee golaha fulinta dalada Badhan. Shirarka labada gole waxaa diiradda lagu saarayey dardargelinta geedi socodka dalada 2020-ka ee 2021-ka, meelmarinta qorshaha istaraatiijiyadda dalada ee 2022-ka ee 2026-ka, xoojinta sharciga dalladda iyo aqoon iswadaarasho iyo xog waraysi ururada ku bahoobay dalladda Badhan ee kasoo qayb galay shirka. Waxaa shirka marti ku ahaa wasiir hore Saalax Xabiib Jaamac Maxamuud oo nala wadaagay arrimo ku aadan waxqabadka iyo horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa xalay waxa ay war ka soo saartay dagaalkii cuslaa ee shalay duleedka Beled Xaawo ka dhex maray ciidanka dowladda dhowaan geysay degmadaasi iyo maamulka Jubbaland, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamay Beled Xaawo inay dagaalka joojiyaan, wax walbana ku dhammeeyaan wadahadal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska hor imaadka hubaysan ee ka socda Beled Xaawo, waxaana ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dhammaan inay muujiyaan dulqaadkaas oo ay dan uga jirto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka. Dagaalkii shalay ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxaa guulo ka kala sheegtay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, walow xalay xaaladda ay ahayd mid degan. Xildhibaan Rashiid Khaamis oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ee Sabtidii tegay Muqdisho ayaa sheegay in cadaadiska Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku khasbay inay u safraan magaalada Muqdisho. Waxaan la kulannay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana uu nagu qasbay inaan isu tagno oo aan xal u helno arrintan ururka Al-Shabaab ee ka taagan gobolka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Rashiid Qaasim oo lagu soo doorto Wajeer East. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo 25-kii Febraayo la kulmay hogaamiyaasha Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida degto ayaa u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni daro iyo falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Sida uu wariyey wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay inay falalka argagixiso ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad gobolka ka soo jeeda, ayna qasab tahay inay wax ka qabtaan dadka gobolka. Rashiid Qaasim oo la hadlay wargeyska The Star ayaa sheegay in sidaas darteed ay u safreen Soomaaliya, maadaama ay tahay halka Al-Shabaab lagu maalgeliyo islamarkaana saldhigga u ah. Qaasim ayaa intaasi ku daray in ay codsadeen la kulanka madaxweynaha Soomaaliya si uu ugu caawiyo arrimaha amniga, gaar ahaan dhanka xuduudaha. Waad la socotaa in bilihii dhowaa iskuulaadkii la xiray oo dadka aan deegaanka u dhalan ay ka tageen gobolka. Waa mas-uuliyaddeena inaan nabad iyo amni u helno gobolka, ayuu yidhi Rashiid Qaasim. Xildhibaanadan oo gaarayay ilaa iyo 11 ayaa Axaddii saacado lagu hayay, su'aalana laga weydiinayey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kadib markii ay kasoo laabteen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay awood sheegteen kuwa Jubbaland kana saareen Beled Xaawo, wuxuuna wargeyska qoray in ciidamada Janan ay gabaad ka dhigteen laguna hayo saldhigga booliiska Mandheera, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamada militariga Kenya ee KDF ta. Waqti badan kuma qaadanin ciidamada dowladda federaalka inay dhanka xuduudda Beled Xaawo ka saaraan ciidanka Jubbaland oo u soo cararay dhanka Mandheera, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska. Daily Nation ayaa sheegay in askarta saldhigga la keenay oo ay galbiyeen militariga Kenya ay gaarayaan ilaa 30 askari oo ay weheliyaan saraakiil. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii uu halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya iyaga iyo xoogaga daacadda u ah maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa gelinkii dambe ee shalay la soo afjaray kadib markii laga adkaaday ciidamada Jubbaland, kuwaasoo lagu soo waramay inuu hogaaminayey wasiirka amniga ee maamulkaas Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan. Wuxuu dagaalkaas oo barqadnimadii shalay qarxay yimid kadib markii ay muddooyinkii dambe ciidamo isku soo horda gaareeyeen aagaas, iyagoo maalmihii dambe is-horfadhiyeen. Ilaa hadda si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, laakiin wariyaal ku sugan gobolka ayaa soo tabiyey in dad dhaawacyo ah la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera. Dadka deegaanka ayaa sheegay in hadda ay xaaladu degan tahay, magaalada oo dhan ay ciidamo dhex yaacayaan. Xabaddu hadda way joogsatay, ciidankii baa dhulka oo dhan dhooban. Wax khasaare ah oo aan idin sheegi karana ma jiro. Way jiraan madaafiic ku dhacday goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo, laakiin ima soo gaarin khasaare nafeed oo ay sababeen, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Beled Xaawo. Dagaalka shalay ka dhacay gobolka Gedo ayaa yimid maalin un kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal kula wareegeen fariisimihii ciidamada Ahlusunna ee magaalada Dhuusamareeb. Dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna ayaa dhacay 29-kii bishii lasoo dhaafay ee February. Tallaabadaas waxay soo aftay khilaafkii Ahlusunna iyo xukuumadda federaalka oo horey u sababay in maamulka uu horkacayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay magaalada Dhuusamareeb ugu dhawaaqeen madaxweynaha Galmudug, kaas oo ay si iskood ah u doorteen. Daawadayaal, aan kusoo afmeerayna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.